Xaflad si qurux badan loo soo agaasimo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Madasha xafladda lagu qabtay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne Soomaaliyeed oo reer Puntland oo ku dhaqan dalka Norway, marti sharaf kale oo iyana ka kala yimid jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub, fanaaniin iyo abwaano. Ugu horreyntii ayaa kulanka waxaa daahfuroo soo dhoweeyey madaxdan uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Xirsi Cali, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee dalka Norway, iyo weliba xogeeye ku-xigeenka midowda jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub, Master Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Mudan madaxweyne, kusoo dhowow jaaliyadda Norway, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, gaar ahaan Puntland. Halkan maantay waxaa si maxabale kugu soo dhoweynaya jaaliyadda dalka Norway ee dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway dhammaantood. Mudane madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa.
Mudane madaxweyne, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaan ahay xogeeye ku-xigeenka guud ee midowda jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub. Jaaliyadaha Yurub maanta aniga ayaa hogaaminaya, maadaama aan ahay xogay, maadaama uu xogayihii guud ee midowda jaaliyadaha Puntland uu maqan yahay, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali, safar shaqo uu ku maqan yahay. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaaga waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow.
Waxaan leeyahay mar walba innagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo caado u leh, mudane madaxweyne, sidii adigoo prime ministeraba aad noogu timid, jaaliyad isku duuban, is-aasta, isu gurmata, aroosyada isugu timaada, xafladaha iyo wax walba iyo madax kasta oo timaada soo wada dhowaysa oo ka wada qayb qaadata. Sidii la sheegay, abaaraha culus waa ka qayb qaadanay. Dhibaatooyinka Soomaaliya yaalla Ilaahay haynaga saaro, halkanna Ilaahay hanagu ammaansado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan idhahnaa maalinba meel ayay ka shidan tahay, maantana Puntland bay ka shidan tahay. Anigoo soo gaabinaya, waxaan jecelahay inaan kula wadaago, mudane, jaaliyaddeeda Soomaaliyeed oo kor u dhaaftay ilaa 50,000 ayaa waxaana soo waajahaa carqalado kala duwan, sida dhibaatooyinka sharciga oo dad badan iminka sharcigii lagala noqday. Iyadoo arrintaasi iminka soo hagaagaysa, haddana dhib ayaa nagala kulma. Carruurta la celinayo dhib ayaa nagala kulma. Shaqola'aanta iyo dhibaatooyin kale dhib ayaa nagala kulma. Marka waxaan rajaynayaa arrintii ugu dambaysay ee iminka na taabatay, meedyadana soo martay, in carruur lagu celiyey Soomaaliya oo dadka marka halkan dhibka ku dhacdo inay dib ugu noqdaan waddamadoodii iyo deegaanadoodii hooyo, in markaa laga fiirsado in isla markiiba dadka kale ama dowladahan si toosa loogu soo celiyo. Laakiin ma ogolin in dugsiyo carruurta lagu dhibaataynayo ay ka furnaadaan dalkeenni hooyo. Arrinta inay ka feejignaataan.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan hadda ka hor saddex jeer aynu kulannay, adigoo aanu saas ku leenahay, maxaa hayta, adigoo ah ra-iisul wasaare ah dowladda iyo adigoo isbedel doona oo dhidibka dhidibka u aasane aan leenahay kulligay aan wada calaynayno ayaan meeshaan kugu soo dhaweynay.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u fidiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee dalka Norway. Waxaanu khudbad dheer uu jaaliyadda u jeediyey ku bilaabay shirkii London oo uu si toosa uga yimi iyo wixii ka soo baxay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway soo dhoweyntii aad soo dhoweyseen, marxabayntiinnii waan ka mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale ka mahadnaqaynaa intii soo qaban qaabisay, isku shuqlisay xafladda quruxda badan ee caawa noo samayseen, iyo intiina kale ee meelo fogfog ka timid. Anoo og in sida halkan laga sheegay jaaliyado badani ay meelo fog ay ka yimaadeen, inaad noo timaadaan, soo sharaftaan, dhegaysataan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan ka mahadnaqaya. Socodkayga halkan waa la socotaanoo waxaan ka nimid shirkii Soomaaliyeed lagu qabanayay magaalada London oo Soomaali badan ay ka soo qayb gashay. Waa shirkii saddexaad baan u malaynayaa ee Soomaaliya ee loo ugu qabta London, 2012-kii bishii February iyo 2013-kii bishii May. Waxaa ku xigay midka maanta la qabtay, bishaan la qabtay ee aanu hadda ka nimid. Dabcan shirar badan oo Soomaaliya loo qabtaa runtii micno badan u suubinaya, in badan baa shira la qabanayay, laakiin muhiimadda waxaa weeye in wixii hore u jiray wax ka wanaagsan la rajeeyo ayna ka soo baxaan shirarkaasi.
Anigu marka u horraysa, yaa ina dhalay? Waxaa ina dhalay qaran. Qaranka Soomaaliyeed baa ina dhalay, Puntland qarankaa dhalay. Waa inaynu marka arrin qaran isugu nimaadnaa.
Soomaaliyey, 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 Soomaali, Soomaaliyey, nabad saacido, isa saamaxo, isu soo noqda.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.